Ilaa 15 askari oo ka mid ah ciidamada Itoobiya ugu jira howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan Suudaanta Koonfureed oo asal ahaan ka soo jeeda gobolka Tigrey ayaa Isniintii diiday inay dib ugu laabtaan waddankooda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric. Guuto ka kooban 69 askari oo reer Itoobiya ayuu qorshuhu yahay in laga bedelo ciidanka nabad ilaalinta lagana soo saaro Suudaanta Koonfureed. Askartani ayaa si wareegta ah loo beddelaa muddo kadib. Waxaannu isku dayaynaa inaannu hello xog faahfaahsan, laakiin waxaannu ognahay in qiyaastii 15 askari oo ka mid ah guutadaasi ay diideen in diyaarad ay ka raacaan garoonka Jubba ee ku yaalla Suudaanta Koonfureed. Waxay codsadeen inay joogaan, ayuu yidhi Dujarric oo ah afhayeenka Qaramada Midoobay oo shir jaraa'id qabtay. Dagaalka gobolka Tigrey ka qarxay horraantii bishii Nofembar ee sannadkii 2020-kii, kadib markii xoogaga Tigrey ee TPLF ay gacanta ku dhigeen saldhigyo militari oo gobolkaasi ay ku leeyihiin ciidamada federaalka ee Itoobiya, waxayna arrintaasi daba socotay khilaafkiisoo kala dhex galay iyaga iyo dowladda uu hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Abi Axmed. Kumanaan qof ayaa lagu soo warramay in lagu dilay qalalaasaha dalkaasi ka dhacay, halka qiyaastii 2 milyan oo ruuxna ay ku barakaceen. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.